Nadwadan cilmiyeed ayaa waxaa looga hadlayay taariikhdii culimmadii waaweyneed ee dalka Soomaaliya, waxaana soo qabanqaabiyey islamar ahaantana isku soo dubariday xafiiska ururka ardayda wax ka barata Jaamacadda Axqaaf ee caasimada gobolka Xadramood ee magaalada Mukalla ee koonfurta dalkan Yemen. Culimadan looga hadlayay nadwadan taariikhdooda ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Ismaaciil Jabarti oo markaasi ka faalloonayay Sheekh Muxiidiin Sheekh Yuusuf, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici oo markaasi taariikhdiisa ka faalloonayay Sheekh Saacid Axmed, Sheekh Axmed bin Idriis oo markaasi ka sheekaynayay taariikhdiisa Sheekh Cabdulfataax, Sheekh Cali Suufi oo markaasi ka sheekaynayay taariikhdiisa Sheekh Cabdulkariim Axmed, Sheekh Cali Samatar oo markaasi ka faalloonayay taariikhdiisa Sheekh Maxamed Cabdulaahi. Ugu dambayntiina Sheekh Uways Alqaadiri ayaa taariikhdiisa waxaa ka faalloonayay Sheekh Muxiidiin Sheekh Yuusuf. Mashaayiikhdanna dhammaantooda ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsadeen halgankii weynaa ay u soo galeen culimadani diinta Islaamka marka loo eego dalka Soomaaliya. Nadwadanna ayaa waxaa furay Sheekh Maxamed Shaakir oo markaasi carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay nadwadan iyo weliba baahida weyne loo qabay.
Culimadii Soomaaliyeed ee Ilaahay sababta uga dhigay in la yidhaahdo Soomaaliya 100%, 100% waa muslimiin, dadkii uu sababta uga dhigay oo Ilaahay indhahooda u soo marsiiyey nicmadaas, qayb ka mida taraajumtoodii ama taariikhdoodii inay halkan uga sheekeeyaan munaasabadan qiimaha badan leh ee ku saabsan taraajumta aad bay noo farax gelinaysaa. Qof kasta oo maqla oo Soomaaliyana waa farax gelinaysaa, waayo waxaa la yidhaahdaa nicmada waxaa lagu ilaashadaa shukri. Haddii aadan ku shukrin nicmadana waa lagaa qaataa. Ka sheekaynta laga sheekaynayo taariikhul culamaa, maadaama ay yihiin culimmadu kuwii dhaxleen ambiyada, kuwii dhaxleen nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxay mutaysteen in taariikhdooda lagu caanasiiyo wiilasha yaryarkaa, ilmaha yaryarkaa, gabdhaha, haweenka, kulli in la bara taariikhdooda iyo diinta Islaamka sidii ay u fidiyeen ay ummadda u gaarsiiyeen.
Intii ay nadwadani socotay ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka ardayda Jaamacadda Axqaaf ee magaalada Mukallah ee koonfurta dalkan Yemen, Sheekh Xasan Al-Basri, isaga oo markaasi ka hadlay taariikhda dahabiga ah iyo weliba doorkii wacnaa ee ay culimmada Soomaaliyeed ay ka soo qaateen fidinta diinta Islaamka.
Waxaan la wada soconaa in Soomaaliya ay ku taali jirtay xarumo waaweyn oo laga baran jiray Islaamka, sida magaalada Zaylac iyo Harar iyo Baraawo iyo Muqdisho iyo Marka iyo meelo kale. Waxaa tusaale yar ugu filan magaalada Zaylac. Magaalada Zaylac waxaa ku yaala masjid leh laba qiblo, qibladii hore Al Aqsa iyo midda dambe Alkacba. Waxaa magaalada Zaylac taariikh dheer ay ku leedahay fidinta Islaamka. Waxaa magaalada Zaylac ka waxbartay mid ka mid a culimadii xufaadda Islaamka kuwooda ugu caansanaa, Imaam Xaafid Shamsudiin Sakaawi ayaa magaalada Zaylac yimid xilli aan dhoweyn, kana bartay culumta luqa alcarabiya. Waxaa sidoo kale magaalada Zaylac yimid imaamka la odhan jiray Alwajiih Almasri oo ka bartay kitaabka loo yaqaano Alfiyatu Ibni Malik. Waxaa kaloo magaalada Zaylac soo boqday xilli hore Alimaam Abubakar Alcaydaruus Alcadani oo ah culimmada ugu waaweyneed dalka Yeman, kuna aasan magaalada Cadan. Kitaabka la yidhaahdo Taariikh Annuur Saafir, page-ka 152 ayuu arrintaa kusoo qaadanaya. Waxaa kaloo culimmadii Soomaaliya ay ku caanbaxeen qoraalka iyo alifidda kitaabada cilmiga. Maanta waxaan hor yaalla qayb ka mid ah kitaabadii culimada ay qoreen, taqriiban ilaa 60 kitaab ayaan halkaa nadwada kusoo bandhignay, oo ah qoraalkii ama documentarygii laga hayay culimadii hore iyo kuwa hadda noolba. Waxaana.
Kaloo ka mid a kitaabada laga qoray culamada Soomaaliya Algayth Alhataal fi Taariikh Soomaal, waxaana qoray sheekh weyn oo laga aqoon jiray, caana ku ahaa taariikhda Soomaaliya, la oran jiray Sheekh Abba. Waxaana kaloo ka mid a kitaabada laga qoray culamada Soomaaliya Jalaa Ulcayneyn fi Manaaqib Shaykhayn, waxaana qoray Sheekh Cabdiraxmaan Celi.
Nadwadan ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay ku dhowaad 70 kitaab oo ay qoreen culimmadii waaweyneed ee Soomaaliya, iyaga oo markaasi har iyo haweenah u taagnaa una helana hirgelinta iyo horseedka diinta Islaamka oo iyadu ah diinta ugu wanaagsan caalamka. Waa nadwadii ugu horreysay nooceeda oo ay soo qabanqaabiyaan islamar ahaantana soo agaasimaan ururka ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata Jaamacadda Axqaaf ee magaalada Mukalla, koonfurta dalkan Yemen. Maxamed Cali Juuxa, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sancaa, Yemen.